بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii toddobaad kana mid ah manduumat Safwat Subad lilimaam Ibn Raslaan raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: المسكر المايع والخنزير والكلب مع فرعيهما والسور وميتة مع العظام والشعر وصوف لا مأكولة ولا بشر والدم والقيء وكل ما ظهر من السبيلين سوى أسر البشر وجس حي كيد مفصول كميته لا شعر المأكول وصوفه وريشه وريقته وعرق والمسك ثم فأرته وتظهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن غلت أو نقلت وجلد ميتة سوى خنزير بر أو كلب أن يدبغ بحريف طهر نجاسة الخنزير مثل الكلب تغسل سبعا مرة بترب وما سوى ذين ففردا يغسل والحت والتثليث فيه أفضل يكفيك جري الماء على الحكمية وأن تزال العين من عينية وبول طفل غير در ما أكل يكفيه رش إن يصب كل المحل وماء مغسول له حكم المحل إذ لا تغير به حين انفصل وليعفى عن نزر دم وقيح من بثرة ودمل وقرح. Darsigan waa darsigii toddobaad kana mid ah manduumada loo yaqaano manduumat Safwat Subad lilimaam Ibn Raslaan raximah llahu tacaala. Imaamka baabkii hore ee uu ka soo baxay ee ku saabsanay dahaarada, weli kitaabu dahaara ayaan ku guda jirnaa oo biyihii iyo aqsaamtooda uu kaga soo hadlay. Meeshan hadda wuxuu ka guda galay baabu najaasa. Najaasadana waxaa la yidhahdaa luuqada carabeed almustaqdar, shayga waxaa weeyo la qurunaystay ibni aadanka agtiisaba ka xun. Almustaqdar shay la wasaqaystay oo qurun ah ayaa la yidhahdaa. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa kullu mustaqdarin yamnacu sixata asalaa, wax kasta oo la kahdo oo la naco oo haddana diidahayo salaada in aad ku tukata kaa reebahayo, xaytu laa murakhis, ayadoo aysan jirin waxaa weeye wax tarkhiisinaysa oo ku fududaynaysa ama ku ogolaanhayo. Imaamka isaga shaarixa kitaabkan qoray isagana sharxay wuxuu ku tacriifiyey waa kullu caynin xaruma tanaawuluha fi xaalati alikhtiyaar laa lixurmatiha walaa liistiqdaariha walaa lidarariha fi badanin aw caql. Wuxuu ku yidhi waa daato kasto oo xaaraan ah in la isticmaalo xaaladda aad khayaar leedahay, laa lixurmatihaa, yanaha xurmo ay leedahay liskuma diidin isticmaalkeeda, sida aadamigii hilibkiisa oo kaleeto, ibni aadamiga xirmuu leeyahay, xurmuu leeyahay. Walaa liistiqdaarihaa, wax la qurmaystayna ma aha weeyo oo dadka ay naceen, sidii waxaa waaye candhuuftii iyo wixii lamid ah, aakhadii iyo wixii lamid aan ujeedaa. Walaa lidararihaa, wax iyada dhib keenaysa wax loo qurmaystay oo sidii xashiishadii iyo musakirkii khamradii wixii lamid ah, fii badanin jidh aw caqlin. Imaamka marka wuxuu leeyahay almuskiru, najaasadii buu noo sheegaya. Wuxuu ku yidhi waa almuskiru, hiya nijaasada almuskiru. Tacriifta marka oo aqsaamtii iyo ticdaadka in lagu tiriyo shayga marka la qeexaayo sidoodaba laba dhinac baa laga fiiriyaa. In lagu qeexo xad, waxaa loo yaqaano culamada mutaakhiriinta ee manaadiqada iyo keyrkoodba ay u yaqaanaan alxad, xadka oo xad kaamil iyo xad naaqis ay kala dhahaan. Xadka kaamilka waa midka jinsigiisa iyo waxaa waaye noociisaba la sheego.
Naaqiskana waa midka wasfigii lagu qeexo. Waxaa kaloo ay sameeyeen culammada mutaqadimiinta ah, shayga markay xadkiisa iyo tilmaamtiisa laguu sheegi rabo in laguu tiriyo waa shaygii 1, 2, 3, 4, 5 intana la dhahaa, waxaas la yidhahda oo wuxuu ka koobnaa la tiriyo. Hadda imaamka marka muxuu maray waddadii la tirinaya? Muxuu ku yidhi nijaase maxaa la dhahaa? Almuskiru hiya nijaasada laguu sheegahayo, almuskiru waa waxa lagu sarqaamo ee wax dooriyo. Muskirka oo almaa'icu qoyan oo dareero ah, maayic waa dareero, wax dareero ah. Iyo walkhinziiru doofaar ayaa nijaaso ah. Waalkalbu ey baa nijaaso ah. Mac farcayhimaa, labadaa khinziirka iyo doofaarka wixii ka farcamay iyadoo lala qabo. Wasu'ru iyo su'rigii kelbiga iyo doofaarka. Su'riga waa hambada. Wasu'ru hamba oo doofaarka iyo kelbiga xaggiisa ka ah. Wa maytatun ayaa nijaaso ah, bakti. Hiya nijaasada maytatun baa ah, waa ku qadaran. Maca alcidaami lafihii ayadoo ay la jirto maytada, washacari iyo tintii waxa way dhagorti, iyo wasuufi suufki. Suufka waa dhogorta idaha ayaa suuf la yidhahdaa. Wasuufi dhogorta idaha. Laa ma'kuulatun, laa maytatun meyti ma aha, ma'kuulatun la cuno, sidii samagii iyo waljaraadi ayaxi. Samaga iyo waxaa weeye ayaxa, ilaan ayaga meydkoodu iska bannaan yahi, in la qalo uma baahna, qowrac uma baahna. Laa maytatun meyti maya way ma'kuulatun, laa ma'kuulatun, laa maytatun baa ku qadaran. Laa maytatun meyti ma aha ama bakti ma aha ama meyti wax dhintay ma aha, ma'kuulatun haddana la cuno, ayadoo oo meyti baa haddana la cunayaa, sidii samagii oo kaleetaba weeyaan, malaygii. Walaa bashar, walaa maytatu bashar, ibni aadan maytadiisana ayada ma aha waay. Maytada ibni aadanka waa daahir waay. Waxaa weeye qofka ma nijaasoobahayo xayan wa mayitan. Laa yatanajasu almuslim, waxa weeye xayan, almuslim laa yanjisu xayan wa mayitan, xadiis nabi sal slam. Mushrigana waa sidoo kale, gaalkan nijaasa ma noqonayo, gaalkan nijaasa ma noqonayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay oo labadan bayd uu ku sheegay, iyadoo weli uusan dhammaystirin ee labadan bayd uu noogu soo hormariyey najaasadii waxyaalahay ka koobantay. Najaasada waxaa ka mid a buu ku yidhi muskir wax la yidhahdo. Muskir wax la yidhahdo waa nijaaso. Muskirka waa khamrada. Khamrada hadday marada kaga gaadho waa nijaaso, waa xaalatu iskaariha, inta ay waxaa waaye burinaysa wa. Mar hadday iska qabowdo ay malabowdo, iyada iskeed ay u noqoto khal iskaga noqoto ama waxaa weeye juus iskaga noqoto, taa marka xaaraan ma noqonayso. Waan u tegi doonaa, wuu noo sheegi doonaa. Walmuskiru shaygii madaxa doorinhayay ee muskirka ahaa haddana maayica ahaa, maxaa kaa baxay? Shay muskiroon maayic ahayn, sidii bangigii iyo xashiishadii iyo bahalka afyuunka la yidhaahdo oo waxaa weeye la dhuuq, iyada qaybka la dhuuqi iyo waxyaalahaasoo dhan waa nijaaso. Tubaakadii iyo waa nijaaso, laakiin ma aha nijaasadooda ma aha shay waa maayic ma aha oo mar hadday kaa taabato oo tubaaka hadday marada jeebka ay kaaga dhacdo ma dhehaysid waa nijaaso maradan tubaakaa ku dhacday, ilaa waaba way qalalanta mogta. Bangigiina waa lamid ayadan, muskir way yihiin, laakiin nijaaso ma aha markaas iyade ku nijaasaynaya ma aha. Maayic bay ku baxayaan marka. Maayic shayga muskirka ah ee haddana maayic, maayic waxaa leeyahay waxa dureero sida malabka camal u dareerahayo ama caanihii ama biyihii, wax saa u socdaa maayic lahaa ee qoyanaa ee dareerahayo. Walkhinziiru doofaar ayaa nijaaso ah. Doofaar hadduu ku taabto ayaa nijaaso ah. Doofaarka liannahu aswau xaalan min alkalbi bay dhaheen shaaficiyo. Doofaarka daatadiisa waa nijaasay dheheen, maxaa yeelay eyga wuu ka sii daran yahay, eyga wuu ka sii daran yahay. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay doofaarka daatadiisa in uu ku taabto doofaar waa nijaasa aad tiraahdo, nas cad uma haynu dhahay, nas cad uma hayno. Walaysa lana daliilun waadixun calaa najaasatihi fi xaalati xayaatihi. Marka uu nool yaho doofaarka iska ordahayo in uu nijaaso yahay wax aan u haynoo daliila ma lahu yiri. Isagoo qowlkaasuu rajaxay, waa ka qowlka Xanafiya qayrkood bay marahayaan.
Walkalbu ey walow mucallama, ey la tababaray ba ha noqde. Eyga hadduu ku taabto ama dhareerkiisa uu ku taabto oo wax ku gaarsiiyo waa nijaaso, waa nijaaso. Walow ey mucallamo ood carbisatayba ha noqdo oo xarig ku wadato oo aad beeraha ku ilaashanaysa ama guryaha ku ilaashanaysa. Maca farcayhimaa, wixii eygan iyo doofaarka ka farcamo ayaga waxay dhaleen, ilan ey wuxuu ey kala dhalay waa uun ey, soo maaha? Lagama wado marka waxa farcayhima, waxaa laga wadaa ey hadduu xayawaan daahira cunug ka dhala ka war. Waan soo marray kitabka horan ku soo marray. Xayawaan daahira ayuu ey booday, ribu ey booda, waxay dhashay ey bay dhashay ama waxar bayba dhashaybu. Muxuu noqonayaa cunugaas? Waa nijaaso, ila waa farcun min alkalbi way, waa min alkalb, farcu min alkalbi. Maca farcayhima, wixii labadaas midkood ka farcamo ama doofaar saa camal, ayadana waa wixii ka farcamo. Wasu'ru iyo su'rigii. Su'riga waxaa la yidhaha hambada. Hambada waxay soo reebaan, biyihii bay afka geliyeen, biyihii buu eygii walaqwalaq ka siiyey, doofaarkii baa biyihii cabbay, wixii ka soo haray maxay yihiin? Waa nijaaso, waa nijaaso. Lianna waxaan leenahay man fasala, lianna man fasala najisun, lianna man fasala najisu alcayni fahuwa najisun. Lianna shayga nijaasada ah cayn ahaantiisaba wixii ka soo go'o waa un nijaaso. Halkaas Shaafici leeyihin waa un nijaaso. Wuxuu ku yidhi marka wa maytatun maca alcidaami, najaasadii waxaa ka mid ah maytatun, bakti, bakti maca alcidaami wa shacar, baktiga iyadoon la kala qaadaynin laftiisa iyo dhogortiisa iyo suufkiisa. Muxuu shacran u sheegay, suufna u sheegay? Shacarka waa iskale geela, dhogorta geela waxaa la yidhahdaa shacar luqada carbeed, iyo riyaha iyo wixii lamida, loda iyo wixii lamida. Qolyaha waxay dhaheen ashacaru waa ismun yacumu ljamiic, xayawaan kasta tinta ku taallaa waxaa la yidhahdaa dhogor la yidhahdaa. Amaa idaha, idaha tooda luqada carbeed suuf baa la yidhahdaa, suuf baa la yidhahdaa idaha, ila waa ka dhogor wen yihiin, waa ka hadda dharka laga soo sameeyaba, dhar baa laga soo sameeyaa oo dhaxantaad ka xirtaa. Marka idaha tooda waxaa la yidhahdaa suuf baa la yidhahdaa. Marka ha marka saas wuxuu ku yidhi washacar wa suuf, ila ninka waa nin carbeed soo maa, shacarkii oo dhogor oo dhan ah, meydkii shacarkiisa iyadoo lala qabo, iyo wasuufi idihii dhogortooda iyadoo lala qabo, hadday meyd noqdaan wa oo iyada iska baktiyaan. Meydna maxaa la yidhahdaa horta? Meyd waxaa la yidhahdaa waa hiya waxaa weeye azaa'ilatu, wa hiya zaa'ilatu alxayaati bilaa dakaatin sharciya. Wax kasta oo ayadoo oo aan la qowricin qowrac sharci ah dhinta ayaa meyd la yidhahdaa. Wax kasta oo qowrac sharci aan la marin oo dhinta ayaa waxaa la yidhahdaa meyd la yidhaahdaa. Wa maytatun maca alcidaami, iyadoo lala qabo waa nijaaso, iyo wa shacari dhogortii, iyo wa suufi idihii dhogortoodii. Meytu kuu sheegay soo maaha, wuu ixtiraasaya. Marka maxaa laga saari? Meyti aan nijaaso ahayn baa jirto. Maxaa ka mid ah? Laa ma'kuulatun, laa maytatun, meyti ma aha ma'kuulatun la cuno, sidii assamaku waljaraadu oo kaleeto. Samaka baddaad kala soo bixi, baddaad kala soo bixi, dabkaad saarani, uma baahna asaga in la qalo, uma baahna wa ilan waa xalaal wa, meyti xalaal wa. Walaa bashar, walaa maytatu bashar, ibni aadan meytidiisana ayadana xaaraan ma aha. Ilan kuwa hore kuu sheegay mogta, ibni aadanka nijaasa ma noqon hayo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, wixii asaga ka soo baxo waa gooni, laakiin daata ahaanta ibni aadanka nijaasa ma noqon hayo. Walaa bashar saas oo la jeedaa, sawaan kaana alaadamiyu musliman aw kaafiran, waa waxaa weeye meytidooda waa daahir. Muslimkii garanay oo nabiga wuxuu yidhi ina almuslima laa yanjisu xayan wamayitan, somayn halkaa noo dhig. Gaalkii seed yeeli, gaalka soo waxaa weeye najis laguma tilmaamin suuratu tawba, inama almushrikuuna najas soloma dhihin, wanajasuna waa soo xaaraan mayn, see la yeeli marka ayadaas?
Waxay leeyihin fuqahada, culimmadu waxay leeyihiin najiska laga hadlahayo suuratu Tawba laga hadlahayo gaalka lagama wado daata ahaantiisa, ee waxaa laga wadaa ictiqaadan baa laga wadaa, ictiqaadan baa laga wadaaye gaalka jirhkiisaa nijaase lagama wado, haddaaba nijaase cayniyo oo muuqato lagu arkin. Soo war fahmay maaha. Marka muslimka waxaa waye qofka bini aadamka ah maxaa lagu saaraya? Walaqad karramnaa bani aadam oo Ilahi subxana wa tacala qur-aan ku leeyahy. Gaal baad mara ka soo iibsan, inaad dhaqda laazim ma aha. Gaal baa hayey, waan dhaqi ma dhehaysid, laazim maa inaad dhaqdo. Marka gaalka isagana waa sidaas way. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay gaalka meytidiisa waa najis way, waa najis buu leeyahay, liannahu wuxuu dhahay laa yaxilu akluhu fakana najisan ka kayrihi. Meytida wuxuu dhahay gaalka muslimka waa la soo reebay oo ina almuslima laa yanjisu xayan mayita ma leh, gaalka wax lagu soo reebay ma lou dhahay, meytida dhimatuu la mid yahay. Gaal meyd haddaad taabato waa najis buu leeyahay, waa najis. المسكر المايع والخنزير والكلب مع فرعيهما وسور وميتة مع العظام والشعر وصوف لا مأكولة ولا بشر ودم والقيء وكل ما ظهر من السبيلين سوى أصل البشر. والدم وهي النجاسة الدم ديجي المصفوح وكو قدر الدم المصفوح ديجي شبمهي قنتمهي ديجي قنتمهي تي لهو. والقيء إيا متقي أيا نجاسة، والقيء iyo matagi ayaa nijaaso ah. Wa kullu maa shay kasta ayaa nijaaso ah dahara soo muuqdo ama ka yimaado min asabiilayni labada waddo midkood, min asabiilayni labada waddo oo ah adduburu waalqubulu, dabadii iyo waxaa waaye xibinkii taranka wixii ka yimaado min asabiilayni siwaa asli lbashari marka laga soo reebo basharka asalkiisa oo ah minidii almaniyu, iyada waa daahir, nijaase maaha. Wuxuu ku yidhi waxyaalahii weli wuxuu wadaa tiradooda nijaasada ahaa. Wuxuu ku yidhi waxaa nijaase ah dhiigga masfuuxa ah, dhiigga aw daman masfuuxa, dhiigga masfuuxa ah ee gantamahayo, dhiigga yar oo fin yar oo iska goysay iyo waan u tegi doonaa waxyaalahaas dhib mala kuwaas, dhiigga ka imaaday ciddi yarood goysay dhiig ka imaaday kuwaas lagama hadlayo, dhiigga tay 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 la gantamaya laga hadlaya, kaasaa nijaase. Wadamu dhiiggii ayaa nijaase, hadda aayadda qur-aanka aad sheegtayba aw daman masfuuxan wa. Walqay'u matagi ayaa nijaase ah, matagi ayaa nijaase ah, liannahu waxay dhaheen shaaficiyo waa min alfadalaat almustaxiilati sawaan kaana tagayara am laa. Waxay dhaheen uurkuu tegey waa shay fadlaa oo isbedelay, ila mataga markaad mataqdo waad kahanaysaa soo maa, maadaama shay isbedelo oo carumay oo qurun noqday uu yahay waa nijaaso, mustaxiil buu noqdee, mustaxiil buu noqdee, waa nijaaso. Walqay'u qay'i ama matagii ayaa nijaaso ah. Wa kullu maa shay kasta ayaa nijaaso oo dahara ka soo baxay min asabiilayni labada wado, min asabiilayni labada wado oo ah addakaru waalqubulu siwa asli lbashari basharka ibni aadanka asalkiisa marka laga soo reebo, wixii laga soo reebo asalka ibni aadanka maxaa waaye? Waa alminiyu. Manida iyada nijaaso ma aha. Sabab lianna Caaisha um almuminiin radia allahu canha waxay leedahay kuntu afrukuhu, waxaan ahaa mid jejebiso fii thawbi rasuli lah sal ly slam, marada nabigaan ka jebin jiray tiri, fa yusalli wuu ku tukan jiray nabiga sal ly slam, lama dhaqi jirin. Waxaa kaloo riwaayad ah fakuntu afrukuhu wahuwa yusalli cinda Ibn Khuzayma, nabiga oo tukanhayo ayaa maradiisa wax yar intaan ku arkaan ka jibin jiray tiri, marka saasaan ugu jibinaya, nijaaso ma aho. Xaydkii waa nijaaso dumarkii imaanay, laakiin manidii ayada waxaa waaye waa daahir weeyo, lianna waa aslu lbashar. See la yeeli marka xoolihii noolaa ama xoolahan daahirka oo geela iyo loda iyo ariga kaadidooda iyo saxaradooda see la yeeli, ma nijaasa mise waa daahir? Shaaficiye waxay leeyihiin xoolaha la cuno kaadidooda iyo wixii ka imaado waa nijaaso.
Walaa kaadida geela waa nijaaso. Shaaficiya halkaasay taagan yihiin, waa madhabka waan ka hadlaynaa. Waxaa la yidhi xadiidkii Curayniyiinta seed yeelaysaa? Nabiga sal alla alay slam muxuu yidhi? Niman caloolweynaad ku dhacay oo jirana wuxuu dhahay geela u tago oo kaadidiisa cabba. Hadday ma shayga ma nabiga sal alla alay slam wax nijaasay buu dadku daaweyn lahaa? Waa maya. Seed yeelaysaan la kaadida geela inay daahirtaa meeshaa ka cad nabiga maadaama cabba uu yidhi. Waxay leeyihiin wa amruhu sala allahu alayh wasalam fii khabari alcurayniyiina, waxay leeyihiin bishurbi abwaali alibili, waxay dhaheen falitadaawi, waa takhtarnimay dhaheen, waa daawo. Takhtarkana daawada shayga nijaasada uu kuu qori karaa waxaan khamro ka ahayn. Atadaawi kayr alkhamri min najaasaat waxay dhaheen waa jaa'is. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam kaadida geela iyadoo nijaase eh ayuu ku daaweeyey dadkaa jiranaa ee kaadida geela waa nijaaso liannahu kharaja min asabiili, min asabiileyn mid ka miduu ka soo baxay. Saasay iyada ku jawaabeen. Qolyo kale laakiin waxay qabaan ma'kuulaadka la cuno oo geela iyo loda iyo adhiga ah fadalaadkooda waa daahir, waa daahir. Shaaficiyada qayb ka mid ah qabto, Ibnu Khuzayma ka mid ah, Rawyaani in la yidhahdaa ka mid ah. Waxay leeyihiin tahaaratu bawl alxayawaanaat alma'kuulati ayaa kaadida xayawaanaadka la cunaya inay daahir tahay ayay qabaan Ibnu Khusayme iyo Ruyaani iyo wa huwa madhabu Maalik, Imaam Maalikna saasuu qabaa, madhabkiisa saasuu qabaa. Wadamu walqay'u wa kullu ma dahara min asabiilayni siwa asli albashar, siwa asli albashar. Wadamu dhiiggii masfuux ahaa ayaa nijaasadii ah, walqay'u qaybaa matagii baa nijaaso ah, wa kullu maa shay kasta ayaa nijaaso oo dahara ka soo baxo min asabiilayni labada wadamidood siwaa asli albashari, bini aadanka wuxuu ka soo unkumahayay ama asalkiisa ah marka laga reebo oo ah minidii ah. Minidii ayada waa daahir weeyo, waa daahir weeyo. Wa juzu xayin ka yadin mafsuuli wamaytihi kamaytihi laa shacaru lma'kuuli wasuufuhu wariishuhu wariiqatuh wacaraqun walmisku uma fa'ratuh. Wa juz'u xayin mid nool gobol ka mid ah, wadaalika ka yadin gacan oo kaleeto weeyaane mafsuulin oo la gooyey weeyaane, ka meytihi ay ka xukmi meytihi, meydka xukunkiisa ayay leedahay, meydka xukunkiisa ayay qaadanaysaa oo waa nijaaso, waa nijaaso. Laa shacaru lma'kuuli, laa shacaru lxayawaani alma'kuul, xayawaanka la cunahayo ee la cuno waxaa waayo dhogortiisa waxaan ka ahayn, dhogortiisa waxaan ka ahayn oo isagoo nool haddii dhogorta laga jeebo waa daahir wey. Laa shacaru lma'kuuli, xayawaanka la cuno dhogortiisa waxaan ka ahayn, ilan idihii ayagoo nool baa intii la qabtaa dhogorta laga jeebay dhar laga soo sameeyaaba, waa bannaanta bay taas. Wa suufuhu waxaa weeye dhogortii idaha, wa suufuhu dhogortii idaha iyaga nijaase ma ah wey, ayagoo nool wixii laga soo gooyo. Wa riishuhu waxaa weeye baalkii qoleydii wixii lamid ah, wa riishuhu baalkii wixii duulahaya baalkood, wixii duulahaya baalkood. Wa riiqatuhu iyo dhareerka waxaa weeye xayawaanaadka daahirka ah dhareerkooda. Wa caraqun dhididkooda, wa caraqun minhu dhididkooda. Walmisku miskigii ama waxaa weeye baraafuunkii wixii laga samaynayay, uma fa'ratuhu miskiga wixii ku dhex jiray, qubkii ku dhex jiray. Oo miskigan laga hadlaya waxaa weeye waa baashan la yidhahdo garnuugta ama eelada qaar u yaqaanaan, ayaa waxay leedahay garabkeedaas ayaa bahal bura ahaan oo intaa lee ka soo bixi, qubbaa ku wareegsan. Marka bahalkaa gudihiisa miskigana isticmaalaa laga sameeyaa, waxa ku jira waa miskiga. Baashan garnuug la yidhahdo ama maxad eelada qaar u yaqaanaan, garabkeeda ayaa miskiga ka soo baxa, waana waa miskiga oo u fiican oo u qalsan adduunka ma la helaba. Marka maxay samayni? Wuu ka soo bixi, say u ordayso u ordayso way ka fukay, waa la xanaanaystaa. Marka meelaha lagu meelaha markay ka soo fuqdaa la soo qaadan, waa la fiiqayaa. Miski caraf badan baa ku jira meesha, waa miskiga oo u qalsan adduunka. Wa caraqun walmisku Ay jaanibu dabyati, eelada waxaa waye dhinaceeda miskii ku jira way oo bahal bur ahaana soo bixi, gooni buu u gu'isay, u ordaysa, mar uu ka gu'i marka dambe, ama intii la qabtaa laga goosan. Iyadoo nool baa dee laga goyi soo way nooshahay. Hadda ma nijaasa? Maya, maya. Wuxuu ku yidhi walmisku, miskigii oo eelada laga soo goynayay, uma fa'ratuhu, galka uu ku jiray, fa'ratuhu waa qubki miskigii uu ku daboolnaa. Ilaahay baa marka waxaa waaye u sameeyey qub ay ku daboolan yahay miskigaas. Wa juzu xayin, meesha marka wuxuu kaga hadlay labadan bayd, xoolihii noolaa haddii jidhkooda qayb ka mida la soo gooyo maxay noqonaysaa? Wan baad bari weyn baad aragtay, baridaa ka soo jeebatay. Wan bari weyn baad aragtay, baridaa ka soo jeebatay, waabaad shiilatayba, muxuu noqon? Xaaraan, xaaraan. Leanna wuxuu ku yidhi wa juzu xayin, nijaasadii waxaa ka mid ah juzu xayin ka yadin mafsuuli, sidii gacan la soo gooyey, garbaad ka soo goostay, ridii ordaysa ad qabatay, garbaad ka soo jeebatay, garabkaad iska dubatayba, ridii saddex lugood ku boodboodaysaa, wan weyn baa arday dabada ka soo goosatay. Wuxuu ku yidhi marka waxaa mafsuul ka ah xayawaanka nool laga soo gooyo waa nijaaso, waa nijaaso oo wuxuu qaadanayaa xukunkii markuu asaga meyd noqdo xoolahan oo iska dhinto oo aan la qowricin. Wuxuu ka soo reebay marka shay ka go'ahayo oo haddana aan xaaraan ahayn. Maxaa ka mid ah? Shacarkii, dhogortii buu ku yidhi, xayawaankii la cunaya dhogortiisa, suufkiisa. Ilaa waxaan sheegnay ashacaru waa yacumu ljamiic, suufkii hayrkii buu jamcinayaa. Wa suufu, dhogortii idaha, dhogortii idaha haddii laga soo jeebo ayagoo nool nijaasa ma noqonayo, waa la isticmaali karaa. Wa riishuhu, baalkiisa, qoolaydii ama xayawaankii duulahay ama dagiirankii baad qabatee hal baalaad ka goysay, nijaasa ma noqonayo baalkaas. Wa riiqatuhu, dhareerkiisa. Loda waa aragtay, lo waad biyo u dhigtay, dhareerkii bay gelisay, biyaha waa nijaasa ma dhehaysid. Dhareerka xoolaha lucaab ka socdo markay dood coosku cunahayaan iyo markay biyaha cabaan, dhareerka yare ka socdo ma dhehaysid. Wa riiqatuhu iyo dhareerkiisa, dhareerkiisa. Wa caraqun, dhididkiisa, waaba dhididay neefka, meel yar wuula uu galay, wuu dhididay, waa nijaase ma dhehaysid. Faraskii iyo lodii iyo xoolihii la cunayay. Eyga laakiin hadda dheer dhididkiisa waa nijaase, la soco, lianna ey waa najisul cayn iyo doofaarkaba wuu kuu khalday. Marka xoolaha la cunahayaan ka hadlaynaa, xoolaha la cunahaya ama waxa la isticmaalo oo sidii dameerihii wixii lamid ah, iyo waa la isticmaalay, hilibkooda lama cunayo laakiin waa la isticmaalaa. Wamaa tacumu bihi albalwa, ilan dameerka waad fuulaysaa maanta o dhan, heri la'aan baad ku fadhiisani, wuu kugu dhididi karaa, waa nijaase ma dhehaysid, dhowrtiisa waa nijaasana ma dhehaysid, laakiin hilibkiisa laakiin waa nijaaso wooyo. Wa caraqun. Walmisku, walmisku miskigii, waa miskigana waxaa la yidhahdaa waa khuraajun yakuunu fi jaanibi dabya, eelada garabkeedu ka soo baxaa. Fataxukuhu xataa waxaa weeye tulqiihi, way ku geedahay ku xoqaysaa, wuu cuncunaysay geedaha uu xoqayso, marka dambe iska goyni. Ninkii hela marka waxaa weeye baraafuunka uu qaalsan wey, waa dahab intiis yar baa intaasoo oo kunoo doolar la siini, intiisa yar, gobolkiisa yar, dahabka ugu khatarsan ba waxaan ujeedaa dool waxaa loo sameeyaa miskiga ugu khatarsan baa laga sameeyaa, ugu carafta badan. Oo arkaysaa miskiga, noocyada miskiga le ugu carafta badan ayaa laga sameeyaa. Walmisku, miskigii oo eelada garabkeeda ka soo go'ay, uma fa'ratuhu, qubka uu ku jiray, ayadana marka waxaa weye waa daahir, waa nijaasa lama dhahayo. وتطهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن علت أو نقلت، وجلد ميتة سوى خنزير بر، والكلب إن يدبغ بحريف طهر. وتطهر، وتطهر ده daahir bay noqon, alkhamru khamradii, idaa takhallalat markay macaanaato, takhallalat ay saarat khallan, markay iskeed iskaga ficnaato, idaa takhallalat markay degto iskeed, binafsihaa qudheeda iska degta keligeed, wain calad wain irtafacat wain qalad haba burise eh. Riwaayaadka qaar wain qalad, bacda nusakh wain qalad, barna waxay inuu qorayaan wain calad, wain qalad haba burise eh, wain calad korba ha u kacde eh, aw nuqilat ama ha la raro oo booska ha laga qaado, aw nuqilat ama wajildu maytatin ayaa nijaase eh, wajildu maytatin meyti maqaarkeeda ayaa nijaase eh, siwaa khinziiri bar, doofaarka bannaanka jooga markii laga soo reebo.
Iyo walkalbi eygi markii laga soo reebo. In yudbaq waa haddii la dabqiyo. Siwaa khinziiri bar walkalbi waa jumla muctarida. Asalka maxay ahayd? Wajildu maytatin in yudbaq bixiriifin dahar. Wajildu maytatin, meyti waxyaalaha la cuno meytida ah, in yudbaq haddii la magdiyo, bixiriifin shay kululna lagu magdiyo, dahara daahir buu noqonayaa. Siwaa khinziiri bar, doofaarka bannaanka jooga marka laga reebo, iyo walkalbi eygii marka laga reebo. Oo waxaa waayo naadimka beytkan uu yar isdabamariyey. Waxaa ku fiican inuu dhaho wajildu maytatin mataa yudbaq dahar wastathni kalban wakadaa khinziiru bar. Saasaa ku fiicnay bay dheheen qolyo qaar oo shuraaxda ka mid ah, oo yidhaha wajildu maytatin, meyti maqaarkeeda, mataa yudbaq goorta alla dabqiyo, dahara daahir buu noqonayaa. Wastathni ka soo reeb, kalban ka soo reeb, ey magdiin shuqulkuma laha. Wakadaa khinziiru bar, doofaarka bannaanka joogo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay laba beyd oo ku saabsan khamrada goormay daahir noqonaysaa iyo meytida maqaarkeeda haddii la magdiyo waxaa waayo siduu ku daahir noqonayo. Wuxuu ku yidhi watadharu alkhamru, watadhuru, watadhuru daahir bay noqonaysaa min adahuur. Alkhamru khamradii goormaa? Idaa takhallalat markay iskeed u macaanaato oy iskeed u degto, binafsihaa ay bigayri musaabaxati, waxaa waaye musaaxabati caynin, cayn kale iyadoo aysan la jirin. Wain calad wain halad, labadaba waa la akhriyaa. Wain calad korba ha u kacde, weel yar baa khamraya lagu shubay, way burisay, way burisay, way burisay, way buuxisay, kadib bay iska qabowday, waxay iska noqotay shay macaan, sukri baa ka baxay keligeed. Waxaan leenahay weelka ay ku jirtana waa daahir, ayadana waa daahir. Hadda weelka way ku burisay iyadoo nijaase ah, haddana hoos bay u degtee, maadaama ayada keligeed ay hoos kaga noqotay oo waxba aan lagu darin oy macaanaatay, waa daahir. Wain calad saas baa laga wadaa, wain calad korba ha u kacde, aw nuqilat ama waaba la qaaday khamradii iyadoo burinayso oo meel qoraxa taallo ayuu qof qaadayoo meel hoosuu dhigay, meel hoose wax kale kumuu taabanin, jeritaanka ku jirtuu qaaday, meel hoosuu dhigay, way iska qabowday, sukrigaa ka baxay, caadi bay iska noqotay, daahir bay noqonaysaa, daahir ayay noqonaysaa. Aw nuqilat min shamsin ilaa dillin aw caksihi min dillin ilaa shamsin, sidaas oo kaleeto. Lianna muxuu yahay? Lianna alficla alkhaali can alcayni laa yu'athir. Daabitka waa kaas. Lianna ficla alkhaali can alcayni laa yu'athir. Qofka qaaday ee hoos ka dhigay waa ficil cayn ahaanteeda bannaanka ka ah khamradii. Khamradiina waxba kuma darin, jergaanka ku jirtay baad qaaday, xaggaa dhigtay, iskeed ba iskaga qabowday, waa daahir baan leenahay. Laakiin haddii ka waran aan wax yar ku daro, bur yaroo carre baan qaado dhubu ku dhex siiyey, way qabowday, macnaha waa nijaaso, lianna iskeed umay qaboobin, umay khal umay noqonin. Caday baan dhex dhigay, caday baan saa u dhex geliyey laan geed, way burisay. Cadayga muxuu bedelay? Waxma bedelaya cadaygii say u burinaysay, way macaanaatay, waa nijaaso. Cadaygan ku dhex qallalay ama ku dhex jiro ayaa sii nijaasaynaya. Cadaygaa nijaaso noqday markay iyada macaanaatay oo daahir noqotay, cadaygaa nijaasayn haddana. Cadayga ilan wuxuu ahaa mutanajis buu ahaa, wuu nijaasoobay marka hore. Cadaygan marka daatadan cadaygeena waxaan ku dhaqnay ma laho, gooni looguma saarin, lama dhaqin. Cadaygii mutanajis buu noqday, ayadii baa macaanaatay, isagaa nijaasayn, isaga nijaasayn hayo. Watadhuru daahir bay noqonaysaa alkhamru khamradii idaa takhalladad markay malabowdo binafsihaa qudheeda, wain calad haba kor noqotay, aw nuqilad ama ha laga qaado oo min shamsin ilaa dillin ba ha loo qaade, lianna ficla alkhaali waxaa weeye cala alcayni laa yu'athir, ficilka ama samaynta ka baxsan cayn ahaanteeda dhib uma keenahayo. Wa jildu maytatin siwaa khinziiri bar, wa jildu maytatin meyti maqaarkeedana daahir buu noqon hayaa goorma? In yudbaq waa haddii la magdiyo, in yudbaq waa haddii la magdiyo, bixiriifin shay kululna lagu magdiyo.
Bixiriifin daahirin wa bixiriifin daahirin haddii lagu magdiyo, ka quradin, sidii waxaa waaye quraca caleentiisa oo kaleeto, quraca caleentiisa oo kaleeto. Quradka waxaa la yidhahdaa waa quraca waay. Ka darqi xamaamin bay dheheen, qooley saxaradeeda oo kaleeto lagu magdiyo, waa kulush baa lagu magdiyo, Daahir buu noqon bay dheheen. Siwaa khinziiri bar, doofaarka bannaanka marka laga soo reebo, doofaarka bannaanka, albar siwaa khinziiri bar ay albariyi baa laga wadaa, bartan bimacnaa albariyi wey. Siwaa khinziirilbariyi, doofaarkii bannaanka ku noolaa maqaarkiisa haddii la magdiyo ma Daahir noqon hayo. La fahma? Doofaarka badda ku jira ka warran, doofaarka badda ku jira waa Daahir, lianna wax kastoo badda ku jira Daahir waayo, waa la isku cunaya. Marka bar saas doofaar bar badda ku jira ma la arko horta, alla arko marka u horeysa waa. Amaa doofaarka alkhinziiru albaxriyu waa la magdin karaa waana la cuni karaa, liannahu daahirun weeyo. Waaba samak wey, waa la isku cunaya. Walkalbi, walkalbi eygii asagana ma magdismayo eygii, lianna doofaarka iyo eyga nijaasadooda waa nijaasa cayniya, nijaasatun cayniyatun weeyo. Najaasatu lkhinziiri mithlu lkalbi tuqsalu sabcan maratan biturbi, wama siwaa dayni fafardan yuqsalu, waqaslatayn dub liطuhrin yakmulu, yakfiika jaryu lmaa cala alxukmiya, waan tuzaala alcaynu fi lcayniya, وبول طفل قيل در ما أكل يكفيه رش إن يصب كل المحل. Meeshan wuxuu ka guda galay nijaasa hadduu noo sheegay, nijaasada maxay u qaybsantaa, seena loo daahirinaya? Maxay u qaybsantaa nijaaso, seena loo daahirinaya? Nijaasada sidaan kutubteenna hore ku soo marray waa saddex: muqalladatun oo mutawasitatun iyo midda kale maxaa waa ya mukhafafatun. Saddexdaa waa muqallada, mutawasita, mukhafafa. Muqallada sida doofaarkii eygii nijaasadoodii waa, mutawasitana waa kaadidii caadiga, sidii kaadidii ibni aadamka oo caadiga, mukhafafatun sidii kaadidii cunugii yaraa ee aan 2 sano gaarin cuntana aan cunin. Saddexdii buu noo sheegi rabaa. Najaasatu lkhinziiri mithlu lkalbi tughsalu sabcan maratan biturbi. Nijaasatu lkalbi, eyga nijaasadiisa, waxaan u jeeda nijaasatu lkhinziiri, eyga waxaa doofaarka nijaasadiisa, mithlu lkalbi, eyga nijaasadiisa oo kaleeto waay. Mithla alkalbi haddaad kor dhigtana, mithla alkalbi, eyga nijaasadiisa oo kaleeto xaal uu ahaaday. Tughsalu waa la dhaqahayaa, sabcan 7 jeer baa la dhaqi, maratan hal mar, biturbin cara lagu dari, maratan biturbin cara lagu darhaya. Wamaa siwaa dayni, doofaarka iyo eyga wixii ka soo hadhay, fafardan hal mar oo qur ah ayaa yuqsalu la dhaqhaya. Fafardan hal mar ayaa yuqsalu la dhaqi, hal mar baa la dhaqi. Wa qaslatayni waxaa weeye laba dhaqmo, undub waa la sunneeyey. Wa qaslatayni laba dhaqmo undub sunne, liduhrin, liajli duhrin yakmulu oo kaamil noqonayo, daahirnimo kaamil noqonayso u sunne. Laba jeer inaad dhaqdo u sunne. Bacdu oo nusakh ayaa waxay qorahayaan wamaa siwaa dayni fafardan yuqsalu walxattu watathliithu fiihi afdalu. Saasoo inima qoray bacd nusakh ayaa saa qorahay. Aan marka iyadana fiirino, wamaa siwaa dayni, doofaarka iyo wixii ka soo hadhay eyga, fafardan hal mar oo qur ah ayaa yuqsalu la dhaqaya. Walxatu in marka waxaa weeyo la xoqo, iyo watathliithu in waxaa weeyo saddex jeer la dhaqo ayaa fiihi dhexdiisa afdalu fadli badan. Saas ayaa fadli badan. Walxatu watathliithu fiihi afdalu, saas ayaa la wadaa. Meeshan marka wuxuu ku yidhi nijaasadii mutawasidada kugu sheegaya, kaadidii camal ibni aadamka kaadidiisi seed yeelaysaa waa nijaasa mutawasit ah, waa midda dhexaysa. Muqallada uu ka soo hadlay mogta eygii iyo doofaarka way.
Mutawasita waa qaybtii labaad. Wuxuu ku yidhi wamaa siwaa dayni, labadaa wixii ka soo haray ay min saa'ir najaasaati almutawasita way nijaasooyinka la dhexeeyo, kal abwaali kaadidii iyo wal arwaathi waxaa weeye saxaradii iyo wadimaa'i dhiigagii. Sidee loo dhaqahayaa? Fardan hal mar baa la dhaqi. Fardan yuqsalu, hal mar baa la dhaqi. Goorma? Waa markii caynta la suuliyo oo riixdii iyo urkii la zuuliyo way. Ilaa cayntii ruuxdii urka laga suulinayo waa laazim, waa lagu wadaya biyaha, waa la dhaqaya. Waxaan ka ahayn dhiigga marada galay oo aan urayn, markaas riixa aan lahayn oo maradii laakiin ka guduudan, si kastood u dhaqdan aan ka baxaynin, kaas waa macfi waay, loonkaas midabkaas, ilaa nijaasadii waa dhaqday. Wuxuu ku yidhi laba jeer in la dhaqa ayaa sunno ah ama saddex jeer in la dhaqaa sunno ah. Tafkiik in la sameeyo oo wixii ku jiray laga xati lagu sameeyo oo la hoolana waxaa waye way wanaagsanta oo waa laga tirtiriyay cayntii markuu horreyso. Walxathu waltadliitu fiihi afdalu. Najaasatu lkhinziiri, doofaarka nijaasadiisa iyo mithlu lkalbi eyga oo kaleetay ahaatay, ama mithla alkalbi eyga nijaasadiisa xaal ay lamid ahaatay, tuqsalu waa la dhaqayaa sabcan toddoba jeer maratan, waxaa waaye marna biturbin, waxaa waaye waxaa lagu darahayaa caraa lagu darahayaa. Carada booskeeda saabuun ma la gelin karaa? Saabuun ama shaamba ma la gelin karaa? Doofaarka iyo eyga markii la dhaqaaya toddoba jeer markii la dhaqo, halkii mara lagu dari lahaa ma lagu dari karaa saabuun ama waxaa waye shaambo? Maya, laguma dari karo. Oo fuqahada waxay leeyihiin walaa yaquumu saabuun wala alashnaan wanaxwihimaa maqaama alturaabi, lianna jeermiska ay dilahayaan saabuunta iyo shaambada ma dili karaan. Jeermiska ay dilaysa saabuun maxaa la carrada, haddaa la ogaaday carrada jeermiska ay dilayso baahan saabuunta aad gacmaha ku dhaqanaysaan markaad musqusha gashaan ama shaambada ma dili kara jeermiskaas. Walidaalika nabiga sal ly slam markuu xamaamka galo gacanta dhulka ku dhufan jiray, carrada gacanta u dhufan jiray dhulka, kadib iska dhaqi jiray. Jeermiskoo dhan way baabinaysaa carrada, wax la og yahay. Hadday ogaadeen takhaatiirta jeermiska ay dilaysa carrada inaysan dili karin kuwa kale, haddaa la ogaado. Xikmaa ku jirta meesha marka. Najaasatu lkhinsiir mithlu kalbi tuqsalu sabcan maratan biturbi. Wamaa siwaa dayni, labadaa waxay ka soo hadhay oo min anajaasaati ah, fafardan hal mar ayaa yuqsalu dhaqaya, wa qaslatayn laba jeer baa undub sunnee liduhrin liajli duhrin u sunnee yukmalu. Walxatu waxaa weeyo xoqitaankii iyo watathliitu saddexayntii, saddex jeer in la dhaqo ayaa fiihi dhexdiisa afdalu fadli badan, ayaa fadli badan. Yakfiika jaryulmaa cala alxukmiya xukmiya wa an tuzaala alcaynu fi alcayniya wa bawlu طiflin gayra darin maa akal yakfiihi rashun in yusib kula almaxal. Yakfiika waxaa kugu filan fi tadhiiri daahirayntii jaryulmaa biyo inaad ku shubto cala alxukmiyati cala alnajaasati alxukmiyati nijaasada muuqata, waxaa weeye xukmiyada ah, nijaasada aan muuqanin, nijaasada aan muuqanin. Wa an tuzaala waxaa weeye inaad suuliso ayaa la rabaa alcaynu cayntii inaad suuliso fi lcayniyati fi najaasati alcayniyati nijaasada cayniyada ah. Wa bawlu tiflin cunug yaraa kaadidiisii hayra darin caano waxaan ka ahayn maa akala aan cunin yakfiihi waxaa ku filan rashun in lagu rusheeyo in maaan wey in biyo lagu rusheeyo in yusab waa in yusibu hadduu asiibo kula almaxalli biyaha meesha ay kaadida gaadho dhan hadduu asiibo wey. Meeshan laba beyd buu ku sheegayaa. Nijaasadii baa laba u qaybsanto. Nijaasada waa labo, cayniya iyo xukmiya. Cayniyada waxaa weeye nijaasada ishaada ay qabanayso, kaadii baa kugu kaan baawata, maradii way qoyantii waa muuqataaba, saxara waa muuqataa, dhiig waa muuqdaa, waa cayniye, waa la arkaya. Waxa la dhaho nijaasa xukmiya jirto. Xukmiya, xukmiyada maxaa waaye? Xukmiyada waxaa waaye kaadi ayaa kaa boodiy, way finiintay, maraday ku dhacday, meelay ku dhacday ma jirti, biyahay ku dhacday, kaadi waa hurtaa shuq in yaroo biyo kaadi baa biyaha shuq ku dhacday ama maradaa ku dhacday, seed yeeli marada waad ogta kaadi inay ku dhacday, waad ku shubaysaa, biyaad ku shubaysaa. Yakfiika jaryulmaa, biyaad ku dul shubaysaa baa kugu filan cala alxukmiyati cala alnajaasati alxukmiyati nijaasada aan muuqanin ee laakiin aad dareensan tahay marada inay ku dhacday, meeshii aad ka shakinayso unbaad biyo yar saa ku dhehaysaa, waad ku rushaynay. Wa an tuzaala inaad zuulisa ayaa laazim ah alcaynu cayntii muuqatay fil cayniyati nijaasada cayniya fi nijaasati alcayniya nijaasada muuqatay inaad caynteeda suuliso waa laazim. Dhiig baa meel kaa gaaray, dhiiggaa waa inaad meesha ka bixiso.
Kaadi caynteeda waa inaad tirtirto, saxara waa inaad caynteeda bixiso, laazim way taas. Wa bawlu tiflin, cunug yar kaadidiisa, cunugaas oo hayra darin caano waxaan ka ahayn. Hayra darin, addaru huwa labanu, addaru huwa labanu. Hayra darri caano waxaan ka ahayn, maa akala aan cunin oo lam yabluq xowleyni, 2 sanana aan gaadhin, 2 sanana aan gaadhin, yakfiihi waxaa ku filan rashulmaa, biyo inaad ku rushaysho. In yusib waa hadduu asiibo biyahaas kula almaxalli, meeshay nijaasada gaadhay oo dhan. Ila nabiga sal alla alay waslam sameeyey, waa nabigaa sameeyey oo waxaa weeye carruurtii loo keenay Ibnu Umu Qays iyo waxaa weeye Xasan ibnu Zubayr iyo wiilal badan baa loo keenay nabiga sal sl korkaadiyey iyo yar yar ah. Nabiga biyo ii keeno uu ku shubay, uu ku shubay jaryur maa. Wamaau maqsuulin, labada mid ku dara. Wamaau maqsuulin lahu xukmu lmaxal id laa tagayurun bihi xiina infasal walyucfa can nasri damin waqayxi min bathratin wa dumalin wa qarxi. Wamaau biyo, wamaau biyo maqsuulin, wamaau maqsuulin biyo waxaa weeye shay la dhaqay ka soo baxay. Wamaau maqsuulin shaygii la dhaqay, wamaa shay, wamaaun biyo maqsuulin shay la dhaqay biyihii ka soo hooray, lahu asaga xukmulmaxalli booska uu ka soo hooray xukunkiisuu qaadan. Id laa tagayurun wax doorsoon la dhaho, id cile laa tagayurun wax doorsoon la dhaho biyo asaga hadduusan jirin xiina infasala marka uu ka socmay. Walyucfa ha liiska cafiyo can nasri damin dhiig yar, can nasri bimacnaa qaliili, nasri bimacnaa qaliil way, can nasri damin dhiig yar ha liiska cafiyo oo sidii finkii liiska gooyay camal, fin baa aad iska goysay camal. Wa qayxi iyo waxaa weeyo wa qaliili lqayxi malaxda teeda yar, wa qayxi malaxda inteeda yar ha liiska cafiyo oo min bathratin findoob xaggiisa ka ahaaday. Min bathratin findoob, finka dhalinyarada ka soo baxay Soomaalika intaysan marka waxaa waye baaluqaan finka inta ka soo daadanayo kaasaa la yidhahda fin baa la yidhahda, findoob baa la yidhahda. Findoobkaas dhiigga ka soo daatay ama dhacaankii yar ee ka yimid oo malax ahaanta la iska cafiyo. Wa dumalin baxdintii, dhacaankii malaxda yar ee ka yimid ha la iska cafiyo. Iyo wa qarxi nabarkii, nabar kugu dhacay, mindi baa kugu dhacday maalan, dhiig yar baa kaa yimid, ama sakiinaad ku jaranaysaa isku goysay, dhiig yar baa kaa yimid, maradii kaa gaadhay, taa waa la isku cafiye wa nabarkii nabar ku gaaray. Waa qarxi iyo nabarkii jurxigii waay. Meeshan imaamka laba beyd buu ku khatimay baabkan oo najaasaadka. Labada beyd waxay yihiin, mid waxay ku saabsantahay waxa la yidhahdaa qusaala. Qusaala waxa la yidhahda qusaalay maxaad ahayd? Qusaalada waxaa weeye maraa kaadi kaa gaadhay, maraa waa lagu kaadiyey matalan, waad dhaqaysaa, biyaha ka daadanhayo ma nijaasa mise waa daahir? Biyaha marada ka baxay waa daahir. Goorma? Markay maradii daahir noqoto. Oo matalan marada waad xafuujisay, waad xafuujisay, biyi baad ka maroojisay, biyi baa ka daadan, biyaha ka daadanhayo ee maradaa ka dhacay weel baad u dhigtay, biyahaas weelka aad u dhigtaa la yidhahdaa qusaala. Maradii hadday nijaaso tahay weli biyihiina waa nijaaso, maradii hadday daahir noqotona biyihii waa daahir, biyihii waa daahir wey. Biyaha marka marada ka hooray ayaa waxaa la yidhahdaa qusaala la yidhahdaa, qusaala la yidhahdaa, qusaala la yidhahdaa. Goormaa uu daahir noqonaya biyahaas? Marada markay daahir noqoto. Saad biyo ugu waday eed u maroojinaysay, eed u maroojinaysay, maradii daahir ma noqoto. Biyihii ka horayna waa inay daahir noqdaan. Hadday biyaha ka hor daahir noqon waayaan, maradii weli waa nijaaso. Ma fahamte? Qusaaladaasaa laga wadaa, maradii weli waa nijaaso. Wamaau maqsuulin, walidaalika shaaficiyada iska ilaale baashan hadda oo qasaalada la yidhahda dharka lagu dhaqdo, baashan qasaalada dharka lagu dhaqdo ayaa marooyin oo nijaasaad kugu geysay, hal maroo nijaasa aad marooyinka ku dhex dartay, mara lagu kaadiyey matalan, baasha way wareegtay, soo way wareegatay, way wareegatay, way wareegatay, iyadii dharkii kaloo dhan bay nijaasayni, dhar kaloo dhan bay nijaasaynaysaa. Markay dharkaa dhan nijaasay waa in haddana biyo kale ku shubto Oo nijaasadaas dhan laqo markay dhaqanto ka bacdi ayaa uu noqon karaa daahir noqon karaa. Haddii aan ka ahayn, hal biyo haddaad ku wareejiso oo intaad saabuun ku dartay kula wareegtood, kadib hal biyo raacayso, biyaha kale hataa aad ka sii daynin oo biyihii kula jiraan meeshii kula jiraan, weli qasaaladii kula jiraan, hal mar bay sii dayni. Markay sii daysaan maraday soo qaaday adoo biyo kale ka raacaynin, waad warwaratay ama waa dad meesha kulayn qaybtii lagu kulaynaya aad gelisaan, markay kulaysa aad iska waratay, maradaa weli nijaasa waay, lianna biyahan inay baxaan oo meel gooni tagaan la rabay. Allahuma inaad biyaha marka dambe dhaqadana aad biyo kala raacaysa mooyeen. Iska ilaali marka alaa marada nijaasadii iyo mara kale isku daro oo hal meel qusaalo u dhex rido ay ku waxayso. Walaa hadda marka meelaha dharka lagu dhaqo halis waa mutashadidiin shaaficiya hadday ku helaan marada inay nijaasa kaa noqoto halis. Nin baa mara nijaase keeni, taadiba khamiiskaadaa la keeni, 10 maro islayn baa la isku dhex dari, taa la isku dhex waa meelahana dharka lagu dhaqdo oo suuqa dharka lagu dhaqanayo baa dhici karta. Waxaa laga yaabaa in nin aan fahansanayn xukunkeedaba oo gaal aho aan fahansanayn see loo dhaqaa marada nijaasada magooni adoo inuu iskala geliyo, ama gabadha intay soo qaada baabka ay mara nijaase ku dhaqdo, xumbadii iyo biyihii kusii jiro biyihii hore ayay mara kale soo qaaday, haddana ay gelinaysaa, waxna nijaasaysa noqonaya marka. Allahuma inay biyo kale ka raacayso mooyeen. Iska ilaali. Wamaau maqsuulin, meeshii la dhaqay, maxalkii la dhaqay, wamaau maqsuulin, maxalka la dhaqay biyihii laga dhaqay, lahu asaga xukmu lmaxalli buu qaadanayaa. Id cille eh laa tagayurun doorsoon hadduusan jirin. Ana shartu طahaarati almaai almaqsuuli bihi anlaa yakuuna tagayurun fiihi infisaaluhu. Id laa tagayurun doorsoon bihi asaga xiina infasal. Haddii biyaha marka ay ka infisaalaan biyaha weli doorsoon lagu dareemo, maradii weli waa nijaaso, maradii weli waa nijaaso. Wamaau maqsuulin, qusaaladii biyaheedii, lahu asaga xukmu maxalli buu qaadani. Id cille eh shardi way, idii shardiyadeedu way tan. Id cille eh laa tagayurun doorsoon wax la dhaho biyo asaga xiina infasala, markuu ka socmay kabacdi maradii uu ka baxay, hadduusan weli biyihii doorsoon uusan ku jirin. Hadduu doorsoon ku jiro waa nijaaso, hadduu doorsoon ku jirinna waa daahir, waa daahir. Walyucfa ha la cafiyo, walyucfa ha la cafiyo can nasri, can qaliili dami, nasri bimacnaa qaliil, can qaliili dami, dhiig yar waxaa weeyo ha la cafiyo, iyo waa qayxi, iyo waxaa weeyo qayx oo ah maxaa la yidhahdaa malaxdi, waa qayxi malaxda teeda yar finkii waxaa ka timid, waa qayxi, qayxa oo min bathratin findoob xaggiisa ka yimid, ama dhiigga oo min bathratin findoob xaggiisa ka yimid, min bathratin findoob xaggiisa ka yimid. Findoob ama fin bay dadka qaar iska dhahaan, fiman baa ka soo baxay leeyahay, waa markii dhalinyarada ay markaas baaluqaan. Iyo wadumali waxaa weeyo baxdin, wadumali baxdin, baxdin ayaa qof ka soo baxday. Wadumali iyo baxdin, iyo wa qarxin, wa qarxi nabar, wa qarxi nabar kugu dhacay, sakiin baad isku goysay, mindi baad isku sartay, wixii la mid ah. Fa yucfaa can iddami wasadiidi min dalika, carunka iyo dhiigga ka yimaado markaad waxaa isku sarto waa macfu weeyo. Gabadhii iyadoo waxaa waye qudaar jarjaraysay mindida isku dhufatay, dhiig yar baa ka yimid, maraduu ka gaaray, waa nijaasa lama dhahayo hadduuba gantamin oo dhiig masfuux ahayn oo faw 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 u dhihin. Baabu alaaniyati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.